Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa walaashii Nasra Abtidoon oo maanta idiin wada muuqaal kale cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada. Asxaabey, maanta waxaa idiin wadaa pancake, quraac yar oo aada u fudud waaye. Pancake waxaa waa haddana, maasha Allah, aada u macaan badan, aada u jilcan, aada u qurux badan. Wixii indhaha deeqaa uurkana deeqa, sooma ahayn? Asxaabteyda, wuu ka dhan yahay alaabtan in laidin sheeg sheego dhadhankiisa. Insha Allah marka aad tijaabisaan idinkaaba ka wada heli doono qaabka u sameeyey iyo sida fududa u sameeyey, insha Allah. Mida kale, waxaa jirta hadda ka hor mar channelka waa soo geliya pancake anoo sameynayo, laakiin waxaa ku qasaya mashiina isticmaalayay, laakiin kan hadda gacanteeda ku qasa, ma fahanteen? Marka dad badana waxay u maleeyeen mashiinka inuu daruuri yahay. Mashiinka daruuri ma aha, adoo gacantaada ku qastay haddana kuu qurxanaan karaa. Soo hadda midkaan ka faa'iideysta, insha Allah. Muuqaalkan daawada, waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan qaabka fududa u sameeyey oo idin qancin doono, insha Allah. Aa isku soo duceyna mar walba, asxaabteeda aan jeclahay. Idinkaa wax idinku ahay waa ogtihiin. Qaybta commentiga ku reeba haddaa ka heshiin, insha Allah. Like-tan ayaa la hilmaamin. Ugu horeyn, haddaa channelka cusub tahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si uu kugu soo dhaco cashir walba oo cusub, insha Allah. Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaa meeshaan ku haystaa 2 koob oo bur ah. Koobka aa kusoo cabiro koobkan waa koobka shaaxa lagu cabo, guri walba yaalo. 2 koob oo bur aa kusoo cabiray. Waa ujeediin baaquliga bur ayugu jiro, burkeena caadiga ah. Sidoo kale waxaa meeshaan ku haystaa 2 koob oo caano ah. Caanaha biyo qandaca ku qasay, biyo qabow baa ku qasi kartaa. Ujeediin 2 koob inay meesha ku qoran tahay. Koobka shaaxa iyo isku fac waaya, same waaya ka wadaa, isku facna waa ay keenteen. Hal xabo ukun ah iyo waxaa meeshaan ku haystaa subag. Asxaabi, caanaha qabow waa ka dhigi kartaa, laakiin qandacay ku fiican yihiin, taas ogaada. Vanilla meesha ku haystaa iyo baking powder. Vanilla waa carfiso micnaheeda, haddaad haysan heel waa ku bedelan kartaa. Bakingkana bakingka keega iyo waxyaabahaas loogu talagalo waaye. Sonkor ayaa ku darsanayaa meeshaan, 2 qaado oo sonkor ayaa ku cabirtay sidaad u wada jeedaanba. Waxaa kaloo ku darsanaa waxyaar cusbe ah, far iyo suul oo cusbe camal, adi cusbe aada u yar yacni. Ukunta ayaa hadeertaan ku darsanayaa. Pancake runti, maasha Allah, aada u fudud yahay. Waxyaaba fudfududna oo gurigaa ka heli sida kuwada sameysan kartaa. Ukunta xabadda aheedaa kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo darayaa bakingkii. Bakinka qaadadan aa isticmaala waaweyntaa maho, marka haafkeeda aa isticmaaleynaa. Qaadada haafkeeda, afkeeda hore yacni ma buuxinayo, sababtoo ah qaadada tii cuntada lagu cunayo weyneed waaye. Sidoo kale faniilada ayadana saasoo kale haaf yar aa isticmaaleynaa oo caraf leh laga rabaa. Qasab maayaa faniila inaa ku dartid, heel shiidanaa ku dari kartaa. Faniilada carafisa leh waaye micnaheeda dhan. Caanihii aa meeshaan ku haystaa, waa ujeediin. Hadda waxaa kusoo darayaa subagi, 2 qaado subag. Ani aada u jeclahay. Haddaa subag gurigaaga ku oolin ama subagaba aa jecleen, waxaa ku bedelan kartaa saliid. Subaga isticmaalo ani subag la-aad oo saafi ah waa, ma fahanteen? Marka asxaabey, hadeertaan waa qasayaa, gacantaa soo nadiifsada, waa qasayaa. Caanaha waa idiin sheegay inay qandac ahaadaan ee beela ku yihiin, si fiican uu kugu qasmaa yacni pancake-ga. Haddii ay qaboob yihiinna caadi, laakiin waxaa fiican biyo qandaca marka hore inaa caanaha ku qastid. Mida kale aa idin xasuusiyo, bakeeriga shaaxa lagu cabo burka aa ku cabiray leena caanaha ku cabiray, saas ula socda. 2 koob oo caano iyo 2 koob oo waxaa waaye bur ah, yacni qiyaas isla eg waaye. Tusaale, haddaa qasanaysid 3 koob oo bur ah, 3 koob oo caanaha ku qasay. Haddaa qasanaysid 4 koob oo bur ah, 4 koob oo caanaha ku qasay. Laakiin markuu 4 koob burkaaga noqo, ukunta waa inaa laba xaba ka dhigtaa.
Intaas waa isla fahanaa rajeynaa. Marka waa qasaya, ujeedaan sida cajiinka camal, xoogaa waa garaacaya because mashiin maku qasooy maho. Marka mashiinka lagu qasayo, mashiinka isagaaba garaacayabo oo si fiican kuugu qasaya, laakiin markaa gacantaada isticmaalaysid, caanaha kiskis ugu soo dar, si fiican u qas xoogaa, yacni garaaca ka wadaa sida cajiinka camal, ma fahanteen? Si yacni uu maasha Allah kuuskuus dhankaaga yeelan, kulamaa si fiican aa u qastid. Waa ujeediin nooc caanaha waa kusoo dhameeyey. Marka kulamaa aa si fiican u qastid, kulamaa pancake-gaaga uu kuu noqdaa mid maasha Allah soft oo kuuskuus dhan ama burtuqyo dhan aanan kaalin. Ujeediin liishaa ka dhigay, maasha Allah, biyo biyana waaye. Hadda khalaas bes, waa dubeynaa, horaana laga duwaa, mala dhigayo, mujeediin oo bakinaa lagu daray hore hore indha indhuu kasoo yeelanayaa. Bakinka xoogaa maxaa la dhihi jiray, wuxuu u yeelayaa yacni dhaqsiyuu fixinayaa ka wadaa. Asxaabey, waxaa isticmaalaya idinkaga faa'iideeyo. Gabaraa mar isoo weydiisay anoo oo sameynayo muufada. Bahalkan isticmaalayo, qaadada caag ma ah, silicone waaye. Waxaa loogu talagalay birayaashan oo non stick ah, yacni birahan aa wax ku dhegin oo waxa ku dubta ani pancake iyo loogu talagalay. Tan qaadadan iyada oo caaga ah waxaa iyadana godka ah waxaa mid ku dardarsan rabo pancake. Shirkadaasaa keento, Tefal aa la magaceeda, Talyaani waa, alaabo badan ay keenaan shirkadahan oo maxaa la dhihi jiray. Marka silicone waa, caag ma aha birtaan non stick. Marka hadaa dhahdi qaado bira u isticmaala ama midiya wax uga bixina, way kaa xoqmee, ma fahanteen? Hadaa bir non stick soo gadatay oo kuu taalo, supermarketada lagu gadaa, bakaarana waa lagu gadaa biraha non stick. Ku isticmaal qaadada silicoonka ah hadda isticmaalo oo madowda ah oo fidsanaa ka hadlaya, wax lagu bixiyo. Qaadadaas Bakaaro waa lagu gadaa, ma fahanteen? Bakaaraha laga helaa, supermarketyada waa laga helaa, laakiin Bakaaraaba ka heleysiinbo. Pancake-ga birtaan yarta aan ku duban rabaa, midaan kalena waa ku dubaa marmarka qaar. Midaan laftigeeda non stick waa, Tefal ku qoran iyada laftigeed. Qaadada isku shirkad yihiin, Talyaani waa shirkadan, aaday u fiican yihiin alaabtooda. Soo birtaan meeshaas garaafada yarta ka gaarsiisan ma ujeedin, waa kusoo gaday, laakiin hadday midi kaa taawato way kaa xoqmi. Hadday qaado aa u isticmaashid, qaado bir ah, way kaa xoqmi. Waxaa loogu talagalay biraha non stick in loogu isticmaalo, weligood ma kaa dhamaanayaan. Qaadooyinkan saas ugu bixinin, mujeedaa, ma is xoqayaan, yacni bir ma ah, waa silicone waa qaadada hadda aa ku isticmaalo. Soo ka faa'iideysta insha Allah. Intaas waxay iga tahay gabdhaha walaalaha kasii faa'iideystaan. Labadan bir iyo birtan saddexaad oo hadeerta ahaa iyada laftigeedna stick waay. Tan waxaaba tii digsiyaasha la socoto, waa midaan buluuga buluuga bibiyaha ah, digsiyaasha la socota. Saddexda pancake waa ku duban kartaa, laakiin bir canjeero hadaa dhada waa ku dubaa, way kaaga dhegdhegee, been ma fiicno. Marka birahan isticmaala. Okay, hadeertaan waa dubaya insha Allah. Asxaabteyda, xabadii ugu horeysaa kusoo shubay, waa ujeedaan. Waxaa sugayaa marka dabka waa u gaabi, ma fahanteen? Because hadaa dabka u dheereysid, ayadoo kor ka qoyan hoos ka madoobaane. Mana la rabo pancake-gaaga inuu hoos ka madoobaado isagoo kor ceeriinka ah. Waxaa la rabaa markuu hoos ka gaduuto, gaduud qurux badan oo khafiif ah uu kaaga noqdo, korna inuu kaaga qalalo. Waa ujeedin, kor wuu soo qalaloyaa moo. Dabka marka in loo gaabiyo aad u fiican tahay. So kor markuu kasoo qalalay, hadda waa gadinayaa wax yar kabacdi. Waa ujeedaan gaduud, maasha Allah, mana iga gubanin, uuna ii bislaaday, gaduud qurux badan uu ii noqdo maaho. Marka waa gediye, haddana qeybta hoose intay bislaanaysaa sugaa insha Allah. Asxaabey, hadeertaan way bislaatay qeybta hoose, waa gediye, waa ujeedaan iyadan maasha Allah gaduud qurux badan ay noqotay. Mar walba labada dhinac ma isku ekaanayaan yaa, mar walba dhinaca hoose oo yacni marka hore lagu hor shubaayo aa qurux badnaanayso, liisho qurux badan ay noqonaysaa, laakiin muhiimadda inuu bislaado waa, ma fahanteen? Xabadkii labaad haddana kusoo shubay, sidaana kusoo wadaa isaga dhanaa ku dhahay, waa kusoo dhameynaa, ma fahanteen? Waa ujeediin maasha Allah. Haddaa dabka iskaga dheereyso, asoo bislaanu kaa gugubanaa. Hadda gaduud qurux badan waa, saanaa la rabaa inuu noqdo. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaan intaas isla fahanay. Sidaana kusoo dhameynaa isaga dhan.
Kabacdi waa isku soo laabanayna, asxaabteeda aan jeclahay. Waata asxaabteeda, waa soo dhameeyey pancake-gii. Intaa muusan noqonin, wuu ka badnaa, ma fahanteen? Intaas sii dubayaa lasii cunaya yaa. Marka insha Allah sidaanuu kusoo baxay, maasha Allah, quruxda badan oo ujeedaan, isaga dhan gaduud isku wada egoo liishe ah waa, maasha Allah. Birtana walaa way kaa saacideysaa, qaabka u qastidna way kaa saacidey, yacni birtan way kaa saacideyn inuu kuu qurux badnaado birta isticmaaleysid. Saa idinkugu sheegay horeyba, meesha waxaa ku haystaa hadda malab. Pancake-ga wax uu diidayo malaha, ma fahanteen? Malabaa lagu cuni karaa, waxaa lagu cuni karaa chocolate lagu cuni karaa, waxaa lagu cuni karaa moos, waxaa lagu cuni karaa ay fruit aa haysatid, strawberry aa ku cuni kartaa. Adii waxaa waaye, maasha Allah, qudaar walba aa helaysid markaas ama fruit walba oo gurigaaga yaala ku cuni kartaa. Sidoo kale keligiis hadaa rabtid shaah ku kaban kartaa, aa ku cabi kartaa, ma fahanteen? Hadda ani maxaa ku cunayaa? Malab iyo moos. Mooska aada u jeclahay, qudaarta jecel ku jiraa, la-aantiis cuntada maba igu socoto. Haddana pancake-ga markaa dhow waa kusii cunaa kal iyo laab macaan, maasha Allah, kaaliska arag waaye. Dad igu dooq ahaa jiro, qofka igu dooq ahayna qudaar kale ha ku bedeshto maaho, saas le waa warka. Marka asxaabey, haddaa ka heshay muuqaalka, like insha Allah, like-tayaa laga baqiilin. Wixii fikrad ee qeybta commentiga noogu reeb, asxaabtiina lasii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Mar walbana aa isku soo duceyn insha Allah. Waxaa idinkaga tegaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad insha Allah. Asalaamu calaykum.